Markii ugu horreysay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley laga furay xarun lagu daaweynayo xanuunada sixirka, falka iyo isha. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo, oo ah sheekha shifada Shiftul Qur'aaniya Arraxma ee lagu daaweeyo xanuunada sixirka, falka iyo isha, ayaa markii ugu horreysay daaweynta xanuunadaasi ka bilaabay xaruntani gobolka Gabiley laga furay. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo oo ka warbixiyey xanuunada ay daweeyaan iyo sida ay wax u daweeyaan ayaa waxauu yidhi:
وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.
Insha Allah, gobolka Gabiley dadweynaha ku nool walaalay ah iyo nawaaxigiisa iyo waddanka Somaliland oo dhan iyo caalamka oo dhan muslimiinta ku nool, inaan ka bilowno qur'aansaarkii aan ka wadnay waddankan ama dadka Somaliland, aan kula dagaalamayna cadaawada shayaadiinta, sixirka, saaxirinta iyo jinka iyo sida iskaashada muslimka dhibaateynaya. Ilaahi subxana watacaala dartii aan ula dagaalamaynay, waan kula dagaalamayna. Waxaan u bishaaraynaa inay kasoo qayb galaan cid alle ciddii ka cabanaysa, insha Allah. Shaafiyuna waa Ilaahay. Anigu waxuma shaafiyo, ismana shaafiyo, cidna ma shaafin karo. Addoon Ilaahay baryaanahay, aqbalka iyo ijaabadana Ilaahay baa iskale, shaafiyuna waa Ilaahay. Waxaan dadka faraynaa inay Ilaahay u toobad keenaan meel kastay joogaan, iscafiyaan dhexdooda, issaamaxaan, diinta Ilaahayna Ilahay ku tala saartaan, Ilahay aamina subxana watacaala. Wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan soo booqday gobolka Gabiley, insha Allah. Ilahayna waxaan baryaa, insha Allah, inuu naga aqbalo, ummadda nagu gargaaro, sifat sababu shafa waraxma walhidaa Ilahay naga dhigo. Ilaahay jala wacalaa muslimka meel joogo dhibta Allah ka dulqaado. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
اللهم عليك بكل ساحر وساحرة، اللهم عليك بكل عين حاسد من حاسدة، اللهم اشف كل مرض. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيكم، أسأل
اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وبيدك الخير كله وإليك الأمر يرجع كله، وعلانيتنا وسرتنا لك الحمد إنك على كل شيء قدير. اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا واعصمنا فيما بقي من أمرنا، وارزقنا أعمالا زكية ترضى بها عنا، وتب علينا يا تواب إنك أنت التواب الرحيم. يا شافي الأمراض، يا قاضي الأمور، يا حامل الشديد، يا أمر الرشيد، اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذو القوة.
Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo ayaa gobollo badan oo Somaliland ka mid a ka furay xarunta Shiftul Qur'aaniya Arraxma, iyadoo wakhtiganina laga furay magaalada Gabiiley, isla markaasina si toosa uu uga bilaabay daaweynta xanuunada sixirka, isha iyo wixii la mida. Waa Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.